Inaadee qurxee.
Anu waxaan wataa Wadani.
Waaw, haye, adiguna wiilow?
Anigu dee Kulmiyaan ahaa, laakiin iminka Wadani baan wata.
Ma Kulmiyaad ahayd?
Haa, markii hore
Masacad Muuse, Masacad Muuse taa walaala.
Inaada Sacad Muuse miyo Ciise Muusaan ah?
Haa, Habar Awal.
Haa.
Haa, okay.
Haa.
Ani laakiin Raaxamar bay dhalay. Hooyadii waa Raaxamar.
Kee Reexamar ku dhalay?
Aniga hooyadii baa Raaxamar.
O, Reexamar kee?
Habar Gedel.
Oo naheedhe ama ku aqaanaa.
Hooyadii waa Sacad Saciid.
Nimala waa istaqaanaanba. Samsamtayda soo dhow.
Anigana hooyadii waa Hawii, waa Mursade.
Samde.
Haa, maasha Allah.
Adigana?
Hooyadii waa Habar Gedel, Sacad Saciid.
Sacad Siciid, laandheerayaashii habargaxa ku dhalay Habar Gidir. Yeah, maasha Allah.
Markaas.
Wiilka kalena waa Habar Jecla miya?
Cabdiqani, Cabdiqani warleji, waan ku salaamay, soo dhow.
Waxaa iska dhalay laba adag baa iska dhalay.
Laba adeer baa iska dhalay miya?
Haa.
Hay.
Waxay maxaad ugu gashaa islaan?
Samda, Samda, soo dhawaaw Samda. Ya Samda, Samaada miya?
Haa, Samda waaye.
Ah, maasha Allah. Adi ma Hargeysaad joogtaa inaadeer?
Anaa Hargeysa tegaya haddaba, waxaan baxaya bishii saddexaad.
Hay, ma dadka codaynaya ku jirtaa?
Yaa waay.
Maxay waa kaadhba male tan.
Soo dhaweynana.
Ani wax ma codeeyo, ma ogtahay in adeer.
Wallaahi.
Ma weligeed Sa loo coday ma garanayso.
Ani ma kala jecli. Maba kala jecli ani waxaas.
Haddaba ii baashaala, ii baashaala inaadeer.
Hay.
Adiga madaxa furan maanta.
Ah, madaxaana furane maanta, madaxaana furane, madaxaana furan, astaaqfirullah, ilaa madaxaana furan. Yaa tan ninkan wiilkan yaree Maxamed Meme la dhahayo waa legend of the legend waay. Legend of the legend. Wiilkaa yar ha lagu dhinto. Ha habara walay, habara walay, wiilkaa ha lagu dhinto, wiilkaa yarkaa Maxamed Meme la dhaho. Waxa weeye horta Geeska Afrika asagaa kasoo nuuray. Horta aan kuu sheegay, maalin dhaweedaan Nimcaan Hilaac la weydiiya, la yidhi horta niyo Nimcaan Hilaac oo markuu Xamar joogay, heesaha hadda Soomaalida yaa jeceshaha lagu yiri, yaa jeceshahay, kooxee jeceshahay oo yacni heesahee jeceshahay oo aada xiisaysaa? Markaasuu yiri, niyow hadda waxaa soo baxay, yiri, wiil yaroo oo waxaan u malaynayaa reer Hargeysa ah, haye, oo la yiraahdo Maxamed Meme. Ha, heesihiisa niyo aada uga helaa u dhahay wiilkaas, aad iyo aad Maxamed Meme cajibiyaa u yiri heesihiisa. Haye, heesaha heesee ka jeceshahay heesihiisa? Markaasuu heesuu soo qaada, ma fahamtay? Marka cunugu ololahan waa ka qayb qaaday cunug. Hadalkiisa dhegeysta. Dadku waxaa fiican meelay iskugu wada tagaan oo ay collection ku yihiin fiican. Markasta collectionkaa la raacaa because dadka lagaa soo dhex saari maayo. Laakiin haddaad qabiil raacdo, waxaa lagu leeyahay, waryaa loogada noo dhig, adi ma lihidi. Hadda Xamari waxaa arkayay ayadoo leeyahay, haa waryaa loogadeena noo dhig, ha dhig loogadeena, stupidio, ayadoo lagu leeyahay ee arkay. Markaasaan isku xishooday, ma fahamta? Wallahi waa isku xishooda. Xamari waana saaxiibkay mogta, waana wiil walaalkay. War Xamariwiya, maxaad u cararta? Xamariwiya inaadan maxaad u cararta? Aad warantidii maxaa dhacay? Yaa waa adiga cararay. Inaa lilah. Waxaa iigu daran mar haddii lagu yiraahdo waxaan adigu malida dhig. Wallaahi bila aniga nafta iga dhacaysa, ha nafta iga dhacaysa, malihida dhiga. Anoo cal islaameed wata maba la arkayba. War xitaa hadday Subeeriyadda xitaa calan qaadato, ani ma qaadanayo, ee keligeed ku tahay ma qaadanayo. Wallaahi waxaan qaadanaa markay ay Arab la socdo oo waxa kuleeyahay Gadabuursi la socdo, oo markaa kuleeyahay Habarjec la socoto, oo Habar Yoonis la socoto, oo Ciidagala la socdo, markaasaan anigu qaadan karaa. Yani waa fahanteen malaynaya. Calankaas collectionka waa qaadanaa,